Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la kulmay scholarshipkan oo ah Denmark. Markaa ku pageka linkigiisa aad gasho, Aalborg University Scholarship ayaa la yirahdaa. Waxay ku taalaa dalka Denmark. Pageka markaa saas u furta, "Application portal is now open" aa ku taal, "Apply for available studies now." Halkan hoose markaa u degto, waxa waa waxbarashada sidee loo codsadaa, master degree ee bixinay, finance iyo fees. Maxaa fee oo lagaa rabaa, sidee lagaaga ku heleysaa dhaqaalaha jaamacadda. Application fee: you must pay application fee if you are non EU, haddaada ahayn qof European ku dhashay, haddii aadan haysan dhalasho, waa inaad muxuu ahaa soo qeexdaa. Exception sidee lagaaga dayn karaa? Sidaan hore idiin barnayba, jaamacadaha qofka feega waa laga cafin karaa. Dad badan oo guuleystana jaamacado fee waa laga cafiyey. Marka fadlan la soco, haddii aad tahay EU, dad ku dhashay Europeanka ah, loogama baahna inay bixiyaan application fee. Britain oo ka baxday dalka Ingiriiska oo ka baxay 2021kii ka baxay Britishka oo Brexit qaatay, ayaguna waxaa laga doonaya inay bixiyaan fee. Payment instruction: feegan lacagtiisa waxaa lagugu sheegi doonaa webshopka. Application feega halkan ka bixi. Lacagta waa 150 euro ah, laakiin dadka qaar waa laga diin karaa. Waraaqaan u qornaa jirta ardayda oo ay ku codsanayaan haddii dhaqaalahooda yaryahay ama ay qabaan baahiyaha gaarka ah si loo codsadaa jirto. Taana annagaa ilmaha ka ardayda ka caawino. Hal application fee waaye oo aad ku codsan karto saddex Aalborg University oo saddex jeer oo intakegeeda 150kaas kuu goysaa. Marmarna dadka waa laga cafin karaa. Markaad dhameysid, aad bixiso lacagta, waxaa heli doontaa email oo receipt lagugu siinaa lacagta inaad bixisay. Kadibna waxaa soo upload garaynaysaa receiptkaas ayaa codsigaaga markaa application portalka gasho kusoo daraysaa. Halkaas waa application portalkii. Waanu kuu soo celin doonaa application feega ah haddii aan lagu gelin jaamacaddaasi oo aadan waxbarashadaada ka bilaabin Aalborg University. The refund will always be reimbursed to credit card. Lacagtana waxaa dib loogu soo celin doonaa credit card. Markaas hubso credit cardka isticmaaleyso inaa adiga leedahay. Badanaana dadku waa inayba yeeshaan bangi. Markii aad bixinaysa kaarkaa isticmaasha ayaa lacagta refundiga oo yacni lacagta lagu soo celinayo kaarkii aad ku bixisaa lagu soo celinayaa. Exemption for paying application fee: yaa laga cafinayaa lacagta oo application fee ah? Waa lagaa cafinayaa lacagta application feega oo codsiga jaamacaddan haddii aad Danish dugsi sare kasoo baxda oo u fariisatay. Dadkaas Denmark dadka u dhasha waa iska daa waxaas. Danishka waa kuwaas. Fadlan hubi deganaanshahaaga. Permanent resident dad ku leh waa kuwaasiitan, with possibility of permanent residence dadka degan waa meeshaas, ama dadka sharciyada aan weli la siinin oo kale wadanka gudihiisa degan. Temporary residence permit qaxootiga waa kuwaas, iska daa. Temporary residence lama qusayso. Danishkay ka hadlaayaan dalka gudihiisa waxa joogo. Kaas weli waxaa waaye sharciga waaye. Waxaa laga hadlaa dadka Danishka degan iyo Ukraine iyo adduun nama qusayso. Ardayda haysta EU status iyagana oo European ka tirsan, executive orderkana Denmark waa okay. Application fee refundiga policyga oo lagugu soo celinayo lacagta haddii aadan jaamacadda gelin. Tuition feega yaa naga bixinaya lacagta oo jaamacadda? Ardayda oo ka imaaneyso dibadda EU-da oo Europeanka ahayn, wadamadan Europeanka ahayn, waxaa laga doonayaa inay iska bixiyaan tuitionka si ay uga bartaan jaamacadda Aalborg University haddii ayna haysan deganaansho sida kor lagu soo sheegay. Fadlan maxaa si gaar u eg haddii aad tahay European countrieska aa ka socota, tuition lagama rabo. Brexit iyadana waa laga rabaa dadka UK da degan oo ay ka baxeen Europeanka.
Tuition feega wuxuu cover gareyn lecturada jaamacadaha ku siinaya, guidance, supervision, examka eligible to iska daa taasna. Payment instruction: newly admitted student, ardayda cusub oo hadda la qaadanayo, waxay heli doonaan payment instruction ayaa xaanshi kale lagu soo doonaa marka lagu qaato. The payment deadline approximate 14 days after you are informed about your admission. Marka admission hesho, 14 maalmood kadib ayaa lagu leeyahay lacagta soo bixi. Bangi ayaa lagaa doonayaa oo beneficiarieska, yacni qof ka faa'iideysana uu soo dhamaystiro. Waxa waaye iyadana addresskaas. Currently admitted student, ardayda hadda ku jirta Aalborg, waxaa la bedeli doonaa, iyagana waxaa lagu charge garayn doonaa tuition fee oo ah semester kasta. Lacagta tuitionkaas waxaa laga rabaa in waxaa laga qaadaa 1da bisha bil kasto, semesterka intuusan bilaabin, sida January 1deedoo kale, spring August 1deedoo kale. Exemption of paying tuition fee, yaa laga cafinayaa? Tanaa noqosaysa annaga tuitionka in lacagta jaamacadda yaa laga cafinayaa? Exempt waxaa la dhahaa dadka laga cafinayo inaysan bixin jaamacadda feegeeda haddii aad tahay Danish. Warqadahaasi soo qaada, permitkii waxaasi Danishka quseysaa, Denmark dadka ku jiro. Dadka non EU-ga annaga noqosay. Kan Danish waaye, Danishka waaye, kaas Danishka waaye, kuwan Europeanka waaye, kuwan exchange student waaye. Will not charge fee exchange student from partner university, kuwaasaa lacag ma bixinayaan. Okay, non EU-ga aaway? Halkaanay malaa kusii jiraa. Master programka maxaa lagu baran doonaa? Master programka waxaa lagu baran doonaa ardayda ka imaaneysa dibadda, Europeanka, wadamada ka baxsan. Taniita hore ahayd, horaan usoo marnay haa. Please note the student from EU countries iyagana ma laga rabo. Aalborg University waxay xaq u leedahay inay mar walbaba adjust gareyso hadba lacagta tuitionka laga qaadayo, iyadoo ay soo go-aaminaan wasiirada. Taasna ma quseyso. Meeqa waaye halkii semester? Advanced Power Electronics waxaa waaye lacagtaas Europeanka wuxuu noqonayaa 7,745. Architecture kuwaas Danishka looga hadlaya, tuition feega iyo jaamaca koorso kasto, urban energy, environmental. Okay, halkan waxaa naga qusay annaga scholarship iyo living costiga naga qusay. Kaas state education grantiga oo lacagta ay ku bixinayaan deeqaha oo EU-da waa kuwaas, kuwa dadka EU-ga xataa halkaas ay siinayaan, laakiin annaga waxaa noqosay scholarship, living cost. Scholarshipka yaa heli kara deeq waxbarasho? September aan hadda joogno, sababtaan usoo duubo waa intake-ga. Aalborg University Grants Limited waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo xadidan, kuwaasitoo la siiyo dad la doortay oo laga soo dooranayo dadka aan u dhalan Europeanka, wadamada aan Europeanka ahayn. Strategic consideration, academic qualification, kuwaasoo lagu xusho istaraatiijiyo gaar ah oo lagu tixgelinayo iyo hadba qiimeynta academicooda. Anyway, scholarship waa finance Danish government bixinaysa oo jaamacadda toos ugu shubayso. Ardayda non EU-ga automatically waa la tixgelinayaa master programka. Xasuuso, programkan only masters waay. Sidaas daraadeed waxaa suurtagal in there is not possible to apply. Markaa midaan maku dhibayso markaad soo codsatay inaad waddan kale ka socotay haddaad tahay, isla markiiba waa lagu tixgelinaya maahina scholarship si gooni haddana uma codsanin sida jaamacadaha Talyaaniga oo kale. Please note, Aalborg University only grants limited number. Hadda dad yar ayay siisaa, 15 sanadkiiba qof ay siisaa. Waa competitive. Ma kuula talineyno to rely solely inaa yani keliya annaga nagu tashatid oo dad yaraan siinaa digriga Aalborg ee Denmark. Maxaa ku jira deeqdan waxbarasho? Deeqdan waxbarasho waxay ka kooban tahay tuition feega 7,500 aan kor kusoo aragnay ayaa lagaa deynaa, lagaa cafinaa. Bishii lacagaa ku noolaataa lagu siinaa, covering living expenses during four semester, afarta semester aad dhiganaysa ee master programkaaga lacagaa ku noolaatid. The stipend rate for new students in 2026 Ardayda lacagta ku noolaanayaan oo 2026 soo galayaan waa 11,225 oo lacagta Denmark oo u dhiganto 1503 euro ah bishii. Please note, waxaa lagaa yaabaa inaad lacagtaas tax ka bixiso. Scholarshipkan markaa dabooli doono lacagtaa ku noolaanayso dhan. You may need supplement your monthly stipend with your own saving. Ha haddaa saving leedaha, waa inaa isku kabtaa. Student loan from your home country, haddaa wadankaaga deyn ka qaadan kartid bangiyadooda, ama student job aa geli kartid. Soomaalida waxaan rabaa inaan fahansiiyo halkaas. Ardayga markuu yimaado waa shaqaysan karaa. Arday weyn oo dugsi sare ka baxay ama bachelor degree, master raadina, oo hooyadii ama aabihii weli daba socoto oo in lacag laga bixiyo raba, adduunyada ee Soomaalile laga helaa. Student job ay helaan. Hindidii madowga waa lasoo tuuraa dalkooda, beer yare cidda faqriga u gadaayaan. 5,000-aa lasoo gelina ama toddobadaas kun oo ugu horeysa laga soo bixina iyo shanta boqol, inta kale asagaa shaqaysanaa. Haddii aad rajeynaysa inaad adiga wax ka barato Denmark, living costigeeda iyo waxaasiito dhan waa shaqaysan karta, waa isku kabaysaa, lacagna waa ku siinaa, kun kun iyo googo-aas Europeanka lagu siinaa. Stipend lacagta oo lagugu kaalmeyna oo noloshaada ah, afarta semester waa lagaa bixinaya oo masterka aad baranaysid. Haddii ay soo dheeraato waxbarashadaada, ma aad helaysid stipend beyond first 2 years of study, labada sano oo ugu horeyso. Yacni macnaheedu waxaa waaye qofkii ka saaqido oo waxbarashadiisa ku dhacdhaco. When will the scholarship be granted? Goormaa scholarship kala isiinaa? Waa lagula soo socodsiinaa codsigaaga markaa noo soo gudbiso go-aankeena, mar iyadoo ay ka bilaabanayso July ugu dambeyn ama ka hor. If you receive scholarship, haddaa heshay deeq waxbarasho, annagaa kuusoo sheegana, xaashi separate aan kugu soo sheegana ama lagu soo dhigayo application portalkaaga. Ma hub, yani guarantee ma ku siin karno go-aankaaga scholarship decision, go-aanka laga gaarayo deeqdan waxbarasho deadline-ka ka hor. Haddii aad rabtid inaad iska sii bixiso lacagtaada adigoo sugaya scholarship, waa dibaa lagugu soo celinaya. Yani 7500 hadda iska dhige, scholarship aa sii codsanee. Scholarship marka lagu ogolaado, toddobadii kun iyo shantii boqol haddii ciddiina kuusoo deynsadeen ama ciddiina dhaqaalihiisa aad wax kasoo jabisay, waa laguu celinaa. Scholarship marka lagu siiyo, you may not receive the stipend from first. Marka scholarshipka lagu siiyan, lacagta September le lagaaga bilaaba aa ku noolaanaysid. Waa kaas. Living costigana waa iska akrinaysiin. Waxaa muhiim ah in aad qaadatid travel insurance. Waxaa muhiim ah health insurance inaad leedahay marka lagu ogolaado le waa health insurance. Obtaining residence permit, markaad deganaanshaha codsanaysa, health insurance aa lagaa rabaa, accident insurance aa lagaa rabaa. Marka muxuu sababahan annaga ugu yeerna waaye stakeholderska, jaamacadaha, insurance companyga Soomaali ka jira sida Takaaful oo kale, wax walbo hal meelaa iskugu keenay si ardaydii dad u jiirnaxayo ay ugu shaqeeyaan oo dalka ka jira oo la aqoonsay oo meel loo raacdo leh. Okay, application portalka halkaan aa ka bilaabeysaa. Gal codsiga, apply. Haa, wuuba noo soo baxay, available to apply September. Hadeertaan waa codsan kartaa. Hadeertaan September waxay ka bilaado ardayda EU waa codsan karaan. Student portalka waa furan yahay. 20-ka June ayaa dadka ay gelayaan. Term term ay kala qabaan. Qualification application are offer admission according if you apply available study. Waqtiyo kala duwan ay qaataan, afar jeer ay qaataan dadka. When will I receive answer? Goormaan jawaabta helaya? Halkaan ay ku taalaa markaa codsatid. When you apply for available study, it's not possible for us to tell you when you receive answer. Ma kuu sheegi karnaa lagu dhahay, because dadkan dad oo independent ah fariisto oo ka go-aamiyo. Hal cid kaliisada Afrikaanka laguma deynayo, ciday rabaan siinayaan. Committee aa jira, scholarship committee. We will of course send the answer. Sida ugu dhaqsiyaha badan kugu soo jawaabeynaa inta ayna waqtiga waxbarashada bilaaban. Macnaheedu waxaa hadday waxbarashada bilaabato, codsigaa codsad sidiinaba in la bartaa la rabaa. Hadday jaamacadda waqtiga codsiga bilaabanaya Septembera lagu fariisanaa, ama hadadaa hadda codsanayaan January aa la fariisanaa. January galaasyada haddii la galo, yacni ma ka sugaysid waa jawaab macnaha. Programs with a waiting list, dadaa waiting list la gelinayaa. Haddaa non EU tahay, tanaa noqosaysa annaga. There are no available study place for non EU for September. Hadda September annaga mana qaadan karaan dadka oo non EU ah unless you hold one of the. Okay, naga gudbitan. Programkee available-ka ah January aad sii codsan kartiin. Aalborg, Esbjerg, Copenhagen, jaamacadahan ito ah.
Maxay kala bixiyaan Aalborg jaamacad? Koorsooyinkee bixisaa? Waa inaad taqaanaa jaamacadda u socoto. Koorsooyinkaaga waa haddii ku jiraan inta Aalborgaa codsanaysaa. Haddii aa waiting listigaa la gelaa biotechnology, economist haddaa tahay, energy engineer haddaa tahay oo September hadda kaa buuxso, waiting list waa lagu ogolyahay. Koorsooyinkan mechanic engineer, engineeradaasiito dhan waa loo ogolyahay inay waiting listiga sii galaan. Living in Denmark halkaasaa ka gelaysaa. Applicationka intaa ka gelaysaa. Download guidance how to log in portalkaaga. Okay, halkaan haddaan dhahno log in, log in markaad dhahdid, badanaa jaamacadaho dhan isku wada mid waaye. Technical support hadduu qabsado meeshaas, Soomaalida badanaa waxbaa ka qaldama technical support. Markaan horaa meeshaan qoranaysaa, support unitkaana qoranaysaa, magaca iga qaldama iyo halkaanay ka baxday iyo lama rabo. How to log in waa kana. How to log in markaad timaadid application portalkaaga, log in the application portal, halkaasaan ku dhufanaya master admissions. Waa kana, meeshaana lagugu sharxaya. First time markaad soo gelaysid, instructionkaasiitaa raacaysaa. Waa very simple. Magacaaga geli, last namekaaga geli, citizenshipkaaga geli, halkaasaa wadankaa ka baxsanaya, emailkaaga geli, documentigaaga, identitygaaga soo upload garee, dhalashadaada sheeg, nin maa tahay mise naag, national ID numberkaaga geli, adresska wadankaaga geli. Haddaad adress lahayn, 00 iyo waxbaa lagu galaa. Wadankee kasoo jeedaa, postcodekee leedahay. Haddaada postcode adinka lahayn, dalkaaga uusan lahayn, in the list please enter postcodekaaga, halkaan geli. Dana create aa leedahay, username aa leedahay, muxuu ahaa, meeshaas ayaa log in ku leedahay. Jaamacadaha badanna waa codsan kartaa mar walbaba. Waa very simple. Halkaasay kugu soo sawireen sida uu ekaanayo dashboardka aad la kulmaysid. Halkaasna waxaa waaye meeshaas master classka kaliya. Wixii kale u baahatid, one to one waana soo weydiin kartaa. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Guuleysta.